Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii si rasmi ah bannaanka ugu soo tuuray bacdiisa hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Cali Firdhiye, kadib markii maanta fadeexadii ugu ballaadhneed ee ka dhacday baraha bulshada iyo sidoo kale warqad ay si rasmi ah usoo saareen maamulkaasi oo ay ka dacwoonayaan ku-xigeenka Qaramada Midoobay, kaasi oo ay sheegeen inuu xagaldaacinayo halgankii dadka deegaanku ay soo galeen. Haddaba odaygan oo saaxiibayaal ka soo jeeda bahda dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ee deegaankaasi Waqooyi Bari, islamarkaasina kasoo jeeda beesha Dhulbahante, ayaa si rasmiya bannaanka usoo dhigay siraha ku qarsoon maanta dagaalkii ka dhex qarxay Qaramada Midoobay, ku-xigeenkiisa Soomaaliya u fadhiya iyo weliba sidoo kale wasaaradaha maamulkaasi Koonfur Galbeed mid ka mid ah oo si rasmi ah ugu eedeysay in deegaankooda uu si rasmi ah ugu tirinayo inuu yahay maamul laysku haysto ama sidoo kale goob disputed area. Haddaba odaygani waxa uu sheegay in beesha Dhulbahante Xasan uu danan ka lahaa, islamarkaasina aanay jirin wax maamul ah oo u soo wado, islamarkaasina uu ahaa nin cuqubo iyo sidoo kale cuqdad u haya beelaha Daaroodka, taa bedelkeedana uu isticmaalay siyaasad dhagarayn ah oo uu wakhtiga kaga iibsaday Firdhiye. Ugu dambeyntiina markii uu danihii uu lahaa ka gaadhay uu bannaanka usoo tuuray. Muuqaalka odaygan ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale waxa uu kashifayaa xogo ballaadhan oo ah waxyaabaha uu Xasan xilligan ka damacsanaa in uu maamul gacan ku samaysaa u sameeyay beesha Dhulbahante, islamarkaasina magacoodii Khaatumo uu kaga tuuro bannaanka oo uu magac kale oo aan laysla ogeyn, islamarkaasina beelaha degan gobolka Sanaag ee Maxamuud Horti ay xataa ka gacan taagteen oo ay sheegeen inaanay qayb ka ahayn qorshahaasi uu isagu dusha kaga keenay. Ila daawo odaygan.
Ninkii Mardhiyooda la odhan jiray wuxuu idhi: "Hilaacii danood maray, hashii doogsinta u raacday ee tidhi Nugaal uga darmo ee duqday baa tahay." Wax la qabsado or dhareereed baa ugu weyn ama or dhareereed baa ugu liita. 2026 Abriil in maamulkii halkaa laga dhisay ee loo sacbatumay inuu saaka ka cabanayo inuu dispute area weli yahay waa ayaan darro ummaddan u soo hoyatay. In gabalu dhaco oo la galab shubo looma garanina, waa la galabsaday. Wixii laga shaqaynayay inay halkaa ku soo dhammaanaysana in badanoo horaan ka hadla, laakiin arrin baa yaab leh. Sida laynoo sheegay, Waqooyi Bari waxay ka mid tahay dowlad la yidhaahdo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanan garanayn inta aqoontaydu tahay, sida anigu aan maamulka inta aan ka aqaano. Maamulkani hadduu maamul yahay, dowladdaasuu hoos tagaa, dowladdaasuu la xidhiidhaa, wixii xaaje ee meel kaga xidhan dowladdaasuu u sii maraa. Waxaanan ilaa iyo hadda garanayn sida ay u wada hadlaan ama isu dacweeyaan Waqooyi Bari iyo ninka representativeka ka ah United Nationku, meelay isu soo maraan baanan garanayn. Aniga cilmiyadaas waa cilmiye iga dambeeyey, waayo gobol baa tahay. Ninka United Nationku dowladda federaalka abuu la xidhiidhaa, adiguna dowladda federaalka baad la xidhiidhaa. Adiga iyo ninka UN representativeka uga ah meesha tan dowladda dhexaa idiin dhexaysa ee federaalka ah. Marka dowladdii federaalka ahayd ee aad ka tirsanayd ee aad tidhi way aqoonsatay, inaad la hadashay ahayde, inaad ninkan dabada qabsato ma ahayn. Waxaan ka hadlayaa warqadda releaseka ah ee la soo saaray ee ka soo baxday wasaaradda qorshaynta. Marka waa halkuu ka yidhi ninku: "Hilaacii danood maray, hashii doogsinta u raacday ee tidhi Nugaal uga darmo ee duqday baa tahay." Hasha dee Doolla naqa u raacday tii Nugaal baan uga darmanayaa, inay dhimanayso waa loogi. Marka tanoo kale waxaa la yihahdaa baadigaf. Geelaagiioo saaka galbeed u dareeray haddaad beri ka raadiso, baadigaf baa la yihahdaa, lamana helo. Marka meesha ninka United Nationka laga dacweynayo waxay ahayd beesha caalamka waxaa xukunta dowladda federaalka ah. Meeshay ka howlgelayaan iyo meeshay waxgeynayaan iyo meesha ay ka howlgelayaan dowladdaa u tilmaanta.
Waay dowladdii loola hadli waaye oo ninkan loo haystaa? Dowladdii aynu ka tirsanayn markii Xamar la aadayey waataynu iswada madax maranay ee lahayn Xamar dowladdii baa fadhida, Muqdisho waa caasimadii waddanka. Dee caasimadii waddanka hadda maxaa ina dhaafiyadoo inoo geeyey United Nation iyo New York? Maxaa ina geeyey? Dowladdii aynu u horrananay bay ahayd inaynu la xisaabtano naano, war meeday xaqayagi meeyi? Dowladdii inaad tiri maamul baad tihiin ee Waqooyi Bari inoo keentay, maxaa loola xisaabtami waayey? Arrintu ma aabow ka yar iga celi oo ka weyn igu soo daabah, mise beentii ummadda loo sheegay ee khayaaliga ahayd ee aanu 10 jeer ka hadalnay ee nidhi war ummadda beenta ha laga daayo, war ummaddu wax aanay horaynin waa runa, runta ha loo sheego, ayaa loo qiildeeyaa? Warqaddan lasoo saaray ma waxaa loogu qiildeeyaa oo la doonayaa ummadda in hadda looga dhigo in wax la qabanayo, in nin meel iska fadhiyo aydan shaqaba isku lahayn oo ayn afkiinuba isgaadhin? Maxaa muxuu yidhi? Naya naa nabigaaga ku salli biyo. Oday baa islaantiisu malaa ku qayliso, markaasuu yidhi naa nabigaaga ku salli. Markaasay tidhi waryaa ummadaana soqon afkaa isugaa gelin. Waqooyi Bari wixii loo bixiyey iyo United Nationka wax relation ah oo ka dhexeeyaa ma jiraan. Waxaa relation uu kala dhexeeyaa Waqooyi Bari dowladda federaalka ah, inay wixii ka khaldan ama wixii ka baaqday dowladda federaalka kala xisaabtamaan weeyaan, sida xaqa iyo maamulku yahay. Laakiin waxaa iga muuqataa awal horeba wax lama hayn, beentii ummadda loo sheegay ee aanu 10 jeer ka hadalnay uunbaa la rabaa in hadda qiil loo sameeyo. Waxaan leeyahay maanta baa idiin caddaato. 2 sano ka hor baan waxaa maanta jooga ka hadlay oo aan idiin sheegay, war Waqooyi Bari wax la yihahdaa ma jirto ee Waqooyi Bari ujeeddaa laga lahaa. Ujeeddooyinkii waxna waa la gaadhay, waxna waa harsan yihin. Laakiin Waqooyi Bari maamulla ma aha, Dhulbahante kama imaan oo kama imaanin Warsangeli. Xasan baa tuurta ku sitay, isagaa qorayey, isagaa caraba u yeelayey, isagaa ka hadlinayey. Hayna waalina diidde hayaha saakaynu dispute area joognaa. Saaka 2026 Abriil baa maamulkeenni wuxuu soo saarayaa dispute baana lagu sheegay. Haya hadde yaxa lahaydaa buu markaa sanaagaa maraysa. Haye, saakana maxaa la odhanaya? Marka waxaan leeyahay nin raga oo laba xiniyooda baa la yihahdaa, yaa yidhahdaa sorry, oraxaas waan ku khaldamay, ama war waxyaasi wixii aan doonayey noqon waaye,